Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhoweed soo caga dhigtay gegida ay diyaaraduhu ka aadaan kala soo degaan ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi afaafka hore ku soo dhaweeyey dadyow tiro badan kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa. Kadib markii madaxweynuhu soo degay, waxaas halkaasi kula hadlay dadweynihii soo dhawey, waxaana uu sheegay wixii uu kala kulmay carriga Maraykanka.
Hore oran jireen waxyaabaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa inaga siya. Waxaan idinku bashaareeyaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, dafiixayso oo leedahay hore u socda, guushu way leeyahay. Walaalayaal, ma arkayseen waxaan ka maqnayn muddo dhowr 10 cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday waxa lagu jiro mooyaane, intii kale aanu hawl galnay. Waxaanu galnay 23 shir oo aan la galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamacadahooda iyo macadada baarista iyo hal shir oo jimcadda qolada ka dhexayso lagu oran lahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar waliba meelo kale kasoo duubay. Intaas intaa dhowr iyo tobanka cabdood ka maqnayn gadar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalayo ma jeclaysanaysaan wadi. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wuxuu soo maray waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxaynu soo fareereen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaedu kuma maaniman, waxmaseedu kuma maaniman, la taageeradu kuma maaniman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxay leedahay dowladdii qaranka weyn baa tiinay ictiraaf. Nagama ay diideen oo waxay yidhaahdeen maanta ay suukan horeysa wax walibana wixii kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaargareeyo howlahaas loo diray. Waxaanu se diyaarinahay inaanu wax wal oo laba dowla qabsaanba ila qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba way ka mid yihiin. Kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mujtir tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowla isqadarinaya inaynu wadallo oo hawsheedii bilowno oo aynu qalweynaga qaadano oo dowladda loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka ugu furno oonu u baahannahay inaan iskaashano dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkaysay. Walaalayaal, waxaa goobjoogsi waa wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oo ku farayaan dowladda in degdeg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama farrimo loo diraayo oo golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoona cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta loo koowa iyo albaab loo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinaa caalamka maanta shirkeedii iyo shirarka aanu ku jirnay iyo fariintii au qarankana loo dhiibay ee dastuurkuna faray ee qalabka loo dhiibay qadiidada gaarsiiya ummadda weliba meelaha ugu waaweyn jimciyadda qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kastoo adduunka lagu hadla lagaga dhageystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay idinku wararka intiisii baday hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo faasiilka maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baa nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel jooga gudo iyo dibadba iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxooda doortaan iyo inay wixii geeyaa khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta.
Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa lagu qadarinayay oo annaga loogu ixtiraamayay, idinka lagu qadariyaa lagu joogay. Waxaynu u baahannahay inaanu halkaa ka sii wadno. Maanta meel ilaa lagu mahadiyaabaynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhammi maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeystay laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyagoo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan kuna kale ka imid ee cilaaqaadka qolada xamireynayso, waxaan ku balan qaadnay halkan ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka dowladda u tegaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tegaynaa, qadiyadda u dhigaynaa, inagoo iyagoo cilaaqaadka u jiray, maantana Maraykanka u jiray hadday ku dhacayaan.
Maxamed Eri, Cow TV, Hargeysa.